Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Qodobada wararka ugu waaweyn ee xilligani taagan inta aadan seexan haddii aan kuu soo gudbiyana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa caawa waxa ay ku khasaartay dhammaan qalabkeeda difaaca ee markaasi go'go'a ahaa ee intii ugu dambeysay, iyagoo lix qof ku dilay gudaha magaalada Tel Aviv. Qalabkii difaaca ee loogu talagalay inay ka hortagaan gantaalada iyo droniska dowladda dalka Iiraan ayaa, sida warbaahinada Carabtu ay haatan tabinayaan, sida Al Carabiya, Aljasiira iyo weliba janaalka dalka Turkiga ee TRT, waxa ay sheegayaan in ay markaasi dib ugu soo noqdeen magaalada Tel Aviv oo ay dumiyeen guryihii lagu difaaci lahaa. Xaaladda oo faraha ka baxday warka ayaan kugu soo gudbin doonaa kooban ee haatan. Sidoo kale waxaa ka mid noqon doona wararka haada taagan: Israa'iil caaw waxa ay god ugu jirtaa Iiraan, iyadoo wax difaaca uusan shaqaynayn, iyadoo gantaaladu ay si toosa ugu dhacayaan gudaha Tel Aviv iyo meelo kala duwan. Kooxda Xisbada oo laba jibaartay weeraradeeda maadaama difaacii laftiisu uu isagii dadkii laayay. Xogo waaweyn ayaan ku hayaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona kooban ee haatan aad daawan doonto qodobadiisa: Trump iyo Netanyahu waa iskhilaafeen ugu dambeyn. Warkaasaa la soo tabiyey, maxaa yeelay Trump caawa waa xanaaqsanaa, shir jaraa'iduu qabtay, Soomaaliya uu ku dhoodhoobay meeshii laga sugayey inuu ka hadlo arrimaha ee magaranaysaa Bariga Dhexe iyo dagaalada socda. Qodobadaas ayaynu fiirin doonaa. Maxay isku khilaafeen? Maxay isku hayaan? Trump maxaa ku dhacay? Saaxiibkiis miyuu daba marayaa? Faylashii laga hayay aaway? Waynu fiirin doonaa. Waaya, intaynaan u gudagelin, fadlan soo raac oo share garee muuqaalka, like si aragtidaada qaybta commentiga. Aynu u gudagelno. Nidaamkii difaaca Israa'iil ayaa shaqayn waayey, isagoo awalba gabaabsi ahaa. Caawa waxaa dhacay lama arago lama maqal. Sida warbaahinada Carabta, Aljasiiraan fiirinaynaa, nidaamka difaaca ee Israa'iil ayaa caawa lix qof ku dilay gudaha Tel Aviv kadib markii droniska iyo diyaaradaha ka imaanayay dhinaca dowladda dalka Iiraan iyo kooxda Xisbada dalka Lubnaan ay noqdeen wax la qaban waayey. Mar dambe waxaa la arkayey qalabkii difaaca loogu talagalay inuu isagu wax qabto oo intuu dib u soo laabtay wax burburinaya. Iiraan iyo kooxda Xisbada dalka Lubnaan caawa godaa loogu jiraa xilligan la joogo. Berrise waxay noqon Ilaahay baa og. Qodobada kale waxaa ka mid ah haatan taagan: Trump iyo Netanyahu waa iskhilaafsan yihiin. Galabta khilaaf cusubaa soo baxay, iyadoo caawa la sheegay in khilaafkaasi uu sii laba jibaarmay. Trump xaalad adagaa waxay ka haysataa xisbiyada dalka iyo aqalada kala duwan ee dalka Maraykanka, kan odayada iyo kan Koongareeska labadaba. Waxaa leeyahay, maxaad ku dagaalamaysaa? Maraakiibtii waa gubtay, ciidamadii waa laysay, yacni sabab aan ku dagaalamayna male, shacabka Ameerikaanka waana haystaan. Caawa taleefonka ma qabanaa layidhi. Iyadoo marka warkan laftirkiisa dhab ahaanshihiisa aan la sixi karin, maadaama dunida oo dhan ay haatan isla qaadatay Netanyahu uu ku daayey oo tegay oo galbaday, haddana waxaa leeyahay way iskhilaafsan yihiin, waana iska soo horjeedaan. Tani marka macnaheedu ma waa nool yahay oo way iskhilaafeenba, mise ninka waa dhintay oo waxaa lagu buunbuuninayaa inuu nool yahay un dadka laga sii dhaadhiciyo? Waa isku dhaceen labadaasna. Kow, qodobka ugu dambeeya: Trump caawa markii laga hadlayay arrimaha Iiraan iyo Bariga Dhexe waxa uu booday Soomaaliya oo uu markaasi sida caadada ahayd buud kula tuntay, isagoo maagay oo wax ka sheegay oo sheegay inay dowlad la'aan yihiin, inay dad islayna yihiin, inay gaajo yihiin, inay ka liitaan dunida saddexaad, dunida saddexaadaa janno noqonaysuu yidhi. Soomaaliya waa ka sii liidataa. Marka wariyaashu waxay dhaheen, niyo mawduucan usoo noqono. Mar dambe waxaa la arkayay isagoo ka booday, haddana Soomaaliya kusoo laabtay oo maagaya. Haddee miskiin baa miska la fuulo leh, Soomaalidu iyagaa halkaas dhigtay. Caawa Soomaalidii buu lama argo lama maqlo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Iiraan ayaa ku dhawaaqday in weli ay harsan yihiin kaydad gantaalla ah oo igu weyn tahay gantaalka Qaarica, oo ah midka magaalooyinka duuga jugtay xalay ee Sijiil, kadib cawaadka Israa'iil ee caalamka ka dalbanayso inay si deg dega u soo gaaraan islamarkaasna lala xisaabtamo. Iiraan ayaa aflabadii yeeray, iyadoo wargeyska Jerusalem Post uu qoray warbixin uu ku sheegay xalay hafqiyaame ayaa ku dhacay guud ahaan dhulka Bariga Dhexe, ayuu yidhi, mase oran Israa'iil. Gantaalka Qaarica muxuu yahay? Maxaan ka naqaanaa? Warka ayaad ku daawan doontaa iyo waxyeelada uu geysan karo. Sidoo kale Iiraan ayaa gantaalkani gaarsiisay gobolka oo dhan, min Lubnaan ilaa iyo Yeman. Wararka haatan taagan sidoo kale waxaa ka mid ah Israa'iil oo bilowday qorshe ay isaga horkeenayso Sacuudi Carabiya iyo Iiraan, balse Maxamed bin Salmaan ayaa daqiiqadiiba af labadiis yeeray, isagoo sheegay waa beentoodii, hanugu dirina dadka.
Warka ayaan ku fiirin doonaa reer Yurub oo warkooda caddeeyey maanta. Marka hore waxay yidhaahdeen, inta aanan maraakiibteenna dagaalka soo dirin, wixii ku dhacay maraakiibta waaweynaa ee Maraykanka markii aan aragnay, hadda waxaan go'aansanay in marka hore Israa'iil maraakiibteedii aan gelino dagaalka. Haddii ay ku guuldaraystaan in marinka Hormuus ay furi waayaan ama furaan, markaas reer Yurub waa soo gurman doonaan, ayay yidhaahdeen. Marka waa laisku jaakirayaa. Israa'iila dagaalka ha gashaa layidhi. Maraakiib Israa'iil leedahoo socda mabaana arag oo dagaal galayay. Markay iyagu galaan kadib baan annagana markaasi isku dayi doonaa inaan dagaalka soo galno. Warkeena ayaad ku daawan doontaa. Warar kala raaci doona oo uu ka mid yahay Urduqaan oo lagu qalqaalinaya isna dagaalka inuu galo iyo jawaabta uu ka bixiyey. Adduunkii waxaa muuqata Maraykan iyo Israa'iil keliya inay dagaalkani noqdeen oo cid kale oo maalinka maantaya dagaal doonaysa ama Iiraan inay la baratanto ama la hardanto aysan jirin caalamka. Qodobadaasa ugu waaweyn. Xaaladda Lubnaan oo weeraro adag ay ku socdaan, iyadoo haatan ay muuqato in dagaal dhulka laysaga hortagay, askar Israa'iiliyiina oo dhowr iyo 30 oo la dilay, hase haatee saxaafadooda ay qarisay. Warbaahinta kooxda xisbada dalka Lubnaan ayaynu ka xigan doonaa, iyagoo sidoo kale sawirro soo raaciyey. Waayahay, qodobadaas ayaan daawan doonaa. Waa qeybta koowaad ee wararkeena caawa. Soo dhawaada, hal like iyo hal subscribe meel kastoo aad iga daawanaysa. Muuqaalkan share garee oo meel fog gaarsiiya asxaabteena Facebook. Hala fogeeye muuqaalkani. Aragtidaada qaybta commentiga. Intaas ka horse, bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaal lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada, qaybta ilkaha, shaybaar casri ah, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uurku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda. Waayahay, Iiraan ayaa ku dhawaaqday in kaydad gantaallo oo waaweyn ay weli u harsan yihiin, islamarkaasna aan la isgaarin. Xalay markii Sijiil la isticmaalay, waxaa la burburiyey faras magaalihii iyo downtownkii magaalada Tel Aviv. Maanta waxaa la arkayey biyo badan oo magaalada ku furmay, sida warbaahinta qaybteed ay soo tabinaysay. Iyagu waa qarsadeen, balse warbaahintu waxay soo tabinaysay biyo badan oo tubooyinkii sewage-ka hoose marayay ay magaalada kusoo farraqmeen. Kaadidii iyo biyihii ayaa isdhex yaacayaalle kow. Sidoo kale xarumihii wardoonka waa laga kala cararay iyo sirdoonka, xafiisyadii dowladda waa laga cararay. Sidoo kale gantaalkani wuxuu sababay, ayaa la yidhi, in uu qodo god weyn oo laamigii bartamaha magaalada Tel Aviva. Sida iyagu ay sheegeen, saddex qofaa dhaawacantay, laakiin wakaaladda wararka ee dalka Iiraan ee Tasniim waxay leedahay dhowr iyo toban qof ayaa ku dhintay, 13 maximum. Intaas in lamid ahna waa ku dhaawacmeen, oo ay ku jiraan mas-uuliyiin, agaasimayaal dowladeed oo dhinaca Israa'iila. Waa kow kii oo lala yaaban yahay, iyagana ay afka furteen oo leeyihiin caalamka waxaan ka dalbanaynaa in Iiraan lala xisaabtamo waxyaabaha ay soo tuurtay oo sharciga caalamiga ah ka hor imaanaya, ayaa ka daroo dibi dhal noqotay. Hadda waxay ku dhawaaqeen goordhow oo afurkiya ee maantay oo markaasi Isniina dowladda dalka Iiraan in weli ay harsan yihiin qaarica laisma gaarinay yidhaahdeen. Sawir weyn oo gantaal meel saxaro ah yaallo weynaaday oo dabaq dhowr dabbiyaana ah la eg ayay soo sawireen. Waxay leeyihiin weli laisma gaarin, qaarica haray oo hawada kusoo jira. Haddaad Sijiil ka qayliseen, qaaricana waa soo socotaa. Marka kuwaas gabalkooda waa dhacay. Gantaalkan qaarica marka waa mid ka mid a kuwa ugu casrisan ee Iiraan ay leedahay, oo ugu yaraan aan ka dhicin kii hore oo 2000 oo kilomitir Sijiil aan ka dhicin, tira ahaan iyo tay ahaanba. Waayahay, maantaan tuuraynaa maysan oran, laakiin wayn. Qodobka xiga ee warka waxau noqon doonaa Israa'iil ayaa bilowday inay iska horkeento dalalka Sacuudiga iyo Iiraan. Sida lagu qoray wargeyska Jerusalem Post, warbixin lasoo daabacay ayaa lagu sheegay in Sacuudi Carabiya ay markaasi ku faraxsan tahay, islamarkaasna Trump ay u sheegtay waa in si adag loo garaacaa Iiraan, ma ahan bay yidhaahdeen sida aad wax wado. Wargeyska ayaa ciwaan warbixintiisa waxaa looga dhigay Maxamed bin Salmaan ayaa wuxuu ka codsaday Trump in uu si adag u garaaco Iiraan, taasna ay tahay in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ku faraxsan tahay inay ka caawinayso Washington in hawshaasi ay sii socoto.
Hase haatee Bin Salmaan ayaa markiiba soo jawaabay, isagoo sheegay waa beentood, nahaabiinta ma oran buu yidhi waxaas. Aniga mar walba waxaan la jiraa in wadahadal la galo, xaaladan Bariga Dhexena lagu xaliyo amni iyo wadahadal iyo markaasi walaalow. Waaya, waxaa muuqanaysa marka in lagu takhatakinayo oo mar walba la rabo in Sacuudiga iyo Iiraan ay mar un isgacan saaraan.